Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland habeennimadii xalay lagu soo gebagabeeyey munaasabad lagu abaalmarinayey islamarkaana lagu maamuusayey 200 oo arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo hal fadhi amaba maalin qudha ku dhammaystiray Qur'aanka Kariimka. Waxaana munaasabadii lagu abaalmarinayey kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyo sidoo kale culimo isaga timid Geeska Afrika iyo sidoo kale gudaha Somalilanba. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiintii Jimciyadda Qur-aanka iyo Sunnada ee kulanka soo agaasimay iyo qaar ka mid a culimaadudiintii kasoo qayb gashay, iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a golaha wakiilada, kuwaas oo dhammaantood baarigay islamarkaana hambaliyeeyey ardaydana halka maalin ku khatimay Qur-aanka Kariimka ah.
Jazaak Allahu khayra jazaa. Caawa waxaan u fadhinaa waxa weeyaan waa guntiga gabagabadii barnaamijka. Insha Allah noqon maayo kan kii ugu dambeeyey, barbilow fiican iyo asaas wanaagsan baan rajeynaya inuu noqdo kuwa dambe ee soo socda insha Allah. Barnaamijka haddaan si kooban uga warramo maraaxishiisii, barnaamijka ardayda horta marka koowaad mid baan ka cudurdaaranaya. Ardayda haddii lama wada abaal marin karo horta saraaxatan cid la abaal marin karayo caawa halkaa joogtaa ma jirto. Abaalkiina Ilaahay baad ku leedahay, waa niya niyadiisa wixii uu gashaday. Annagu wuxuumaanu dhadhaweynaynaa tacabkii yaraayad maalinta aad bixiseen iyo daalkii yaraayad ka baxay inuu baanu isleenahay muxuu ahaa walaalihiin, muxuu ahaa iyadii soo yar eegin, muxuu ahaa intaas baanu ku abaal marinayna, laakiin jazaaga aad ciddaad ka sugaysaan waa Ilaahay weeyaan.
200 oo rag iyo dumar ah iyo 200 oo macallin oo rag iyo dumar ah oo qur-aankii Ilaahay dhameeyey, waxaa weeye waa khayr aad iyo aad u weyn. Meeshii lagu akhriyey iyo meesha laga akhriyey iyo dadkii akhriyeyba saamayn doonta, weligeedna aan laga dhargi doonin, sababtoo ah qur-aanku markii la akhriyo khayr badan buu wataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, u dheg raariciya, lacallakum turxamuuna. Markii la akhriyo oo la dhegaysto waxaa soo degta raxmad Ilaahay oo khaas ah.
Ummaddu mustaqbal bay leedahay marka ay da'yarteedu noqdaan dad toosan. Shabaabun dalaluu suba almacaali wamaa carafuu siwa alislaami diinan tacaahadahum faanbatahum taaban faanbatahum nabaatan kariiman. Waxa weeyaan gabayga dheeraantii Haashim Arifaaci. Dhallinyartaas dhallinyarta ah ee da'da yar ee dalala subal almacaali, waxa weeyaan jabsaday waddooyinkii adkaa ee diintan runtii gartay diin ahaan, ee diintanna ay gacanta qabatay ee markaas waxay barbaarisay. Ilaahay kuwaa ka dhiga dhalinyarteenna iyo ubadkeenna.
Waxa Ilaahay dartii loo bilaabo u qurux badnaadaa. Maa kaana lilaahi daama wattasal, wamaa kaana ligayri illaahi idmaxal watalaasha. Aniga Ilaahay fadligii nin baa iigu jiray Muscab laydhaa, hadda wuu fadhiyaaye. Nimankii wuxuu ka mid ahaa hore u dhammeeyey duhurkii kadibba. Bal ninkaana u soo duceeya, Allah idin barakeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa ugu sii sharfo Qur'aanka. Macallinkii ka dhegaysanayana waa fadhiyaa, waa Sheekh Cuthmaan. Waxaan walaalayaal xaqiiqatan aan cabbiri karayn farxadda, maxaa yeelay mowduucan waa mowduuciina khuseeye weeye haddii dadkii Qur'aanka ku howlanaa aan nahay. Marka waxaan leenahay alxamdu lilaah calaa nicmati alqur'aan.
Waxa uu soo degay buu idhi bishii bilaha ugu sharaf badnayd oo bisha Ramadaan ah. Waxaa loo soo dhiibay malaggii malaa'igta ugu sharaf badnaa oo Malakul Jibriila. Waxaa lagu soo dejiyey rasuulkii rususha ugu sharaf badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku soo degay buqcadii adduunka ugu sharafta badnayd oo Kabcada ee ku taallo oo Maka ah. Waxaa loo soo dejiyey ummaddii ummadda ugu sharaf badnayd oo ummadda Nebi Maxamed ah. Ilaahay khayr badan sheekhaas. Anu fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa sidaa Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib sheegay oo beledul milyuunun xaafid, Ilaahay horta inuu dalkeenna ka dhigo oo culimmaduna ay ku ducayso. Laakiin Hargeysi waxay ahaan jirtay berigii hore hoyga fankaa la odhan jiray, inay hoyga Qur'aanka noqoto oo afarta jiha ee magaalada marka laga soo gelayo, sida magaalada Madiina la leeyahay Madiinatu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam markaad gelayso, in la yidhaahdo Madiinatu Lqur'aan fii Hargeysa, dadka duyuufta imanaya inay ku soo dhowaadaan.
Qur-aankiina wanaag kuma horseedin, laakiin meel xun buu kugu tuuray. Sababtuna waa niyadaadii xumayd. Markaad niyada wanaajisato, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ku raaligeliso oo aad shafiic u samaysato maalinta qiyaamaha kuu shafaaco qaado, Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga ergeeya inaad Qur-aanka kaga tala.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Khaalid Oday, isagoo sheegay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ay si weyn u soo dhoweynayso islamarkaana ay u hambalyeynayso ardaydan 200 ah ee dhammaystiray Qur-aanka Kariimka.
Runtii aayaadka qur-aankaa in kor loo qaado oo laysku maamuuso waa arrin qaaliya, waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin shacaa'irtii islaamka ka turjumaysa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyada oo wax aan macno lahayn la xusayo oo la weynaynayo, laakiin wax kasta oo la xuso oo la weyneeyo oo ka qaalisan aayaadka qur-aanka ah, oo aayaadka qur-aankaa ka qaalisan oo jiraa ma jiro. Runtii ardayda xufaadda qur-aanka baratay ee waxa weeye qur-aanka ay xifdiyeen sida cajaayibka u akhriyey, waxaan leeyahay horta waxaa samayseen shay aad u muhiima. Xasanaad badan baan Ilaahay idinka rajaynaya, waa idiin ducaynayaa. Culimmada dalkuna way ducaysay oo culimmada inoo ducayn doontaa. Ka wasaarad ahaanna arrintaa waan aad baan u dhiirigelinaynaa, waxaana insha Allah rajaynaynaa sanadkan sanadka ka dambeeya inay inta ka sii badin doonto oo insha Allah tirada maanta 200,000 gaadhi doonto ayaynu Ilaahay ka rajaynaa insha Allah biidni illaahi tacaalaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu maamuusay islamarkaana abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii 200 ahaa ee isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaasoo qaarkood ku guulaysteen abaalmarino sida moobilo, laabtoobyo iyo sidoo kale cimrada oo la geyn doono qaar ka mid ah xufaaddii ee qur-aanka khatimay halka maalin.